Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar kala duwan ayaa ka imanaya xaaladda caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo shalay la dhigay isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil kadib markii uu kusoo booday xanuun, kaasoo la sheegay inuu ka dhashay raashin uu cunay. Laakiin hadda waxaa soo baxay warar kale oo sheegayo in ay jiraan in uu qabo cudur halis ah, kaas oo sababay in isbitaalka lala dhigo. Macluumaad ku saabsan arrintaas ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah: Israa'iil ayaa saakay aroortii hore weerar ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda, iyadoo sheegtay inay ka jawaab celinaysa weeraradii isku xigay oo ay Xuutiga ku qaadeen gudaha Israa'iil. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weeraradaas warar culus ka soo saaray. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Dhanka kale, dowladda Canada, gaar ahaan booliiska dalkaas, ayaa baaritaan ku bilaabay mid ka mid a askarta Israa'iil ee kasoo dagaalantay Gaza, haysana dhalasho Canadian ah. Waa markii ugu horeysay gudaha Canada tallaabo nuucana laga qaado, waana markii ugu horeysay Maraykan, Canada iyo reer galbeed baaritaan nuucan oo kale ah booliiska dalalkooda ay ku sameeyaan askarta Israa'iil ee dembiyada dagaalka ku eedeysan. Waa arrin kale oo culeys kale oo ay wajahayaan militariga Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayno waxaa iyana ka mid a Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay celinayso 17,000 oo reer Afghanistan ah oo 2021 Imaaraadka heshiis kula gashay inay dalkeeda ku haynayso, kadib markii Maraykanka uu arrintaasi ka codsaday. Laakiin Trump ayaa arrintan ka jawaabay oo yiri: "Dadkaas inagaa waxu qabaneen, maxay yihiin 17,000-kan ee Afghanistaanka Imaaraadka iyo Maraykanku ay isku dhidhiibayaan?" Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: dowladda dalka Jordan ayaa xirtay mid ka mid a xildhibaanada ugu magaca dheer dalkaas kadib markii uu arrin xasaasiya taabtay. Maxay tahay arrinta carada dhalisa ee loo xiray xildhibaankan saameynta weyn ku leh gudaha dalka Jordan?
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Muxaram sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha toddobaad sanada 2025. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa shalay la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil kadib markii la sheegay inuu cunay cunno sumaysan, taas oo sheegtay ama waxaa loo yaqaanaa raashiin hallaysan oo aan wanaagsanayn caafimaad ahaan, oo la sheegay in dhanka iyo caloosha nabar uu uga soo booday, taas oo sababtay inuu kasoo qeybgeli waayo shirkii golaha wasiirada. Durbaba arrintaasi dood ayay dhalisay, waxaana soo baxay warar ku aadan xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil inaysan ahayn sida hadda la tilmaamayo. Dhakhaatiirta ku takhasusay dhanka caafimaadka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano midka maskaxda, ayaa waxa ay sheegeen cilmi nafsi ahaan marka la eego ra-iisul wasaaraha Israa'iil bilihii lasoo dhaafay xaaladiisu caafimaad arag ahaan inay aada u liidatay, muuqaalkiisa uu sii qayirmayey, midabkiisa uu sii bedelmayey. Waxaa kaloo la sheegay socodka inuu dhibayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Intaasoo la isku daray waxay tilmaamayaan khubarada in Netanyahu xaaladiisu ay ka weyn tahay cunno sumaysan. Waxaana soo baxay warar sheegaya suurtagalnimada in Netanyahu ay qarinayaan saraakiisha sare Israa'iil iyo dhakhaatiirtiisa caafimaadka, laakiin suurtagal inuu jiro cudurro waaweyn oo ay ka mid noqon karaan Kansarka weli afka laguma dhufan Netanyahu inuu kansarka qabo, laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya inay jirto in suurtagal ay tahay inaysan doonaynin caafimaadka Netanyahu si rasmi ah in dadweynaha loola wadaago, caalamkana lagu shaaciyo. Waxay Israa'iil ku jirtaa xaalado dagaal oo furino kala duwan uga furan, iyadoo sidoo kale Netanyahu ay ku furan tahay maxkamada dagaal lagu haysto dagaallo uu galay oo ay ka mid tahay ICC. Gudaha Israa'iilna waxaa looga haystaa inuu musuq maasuq weyn geystay, oo labadii isbuucba mar ayuu maxkamad yimaadaa. Waxaa intaas u dheer, wadnaha Netanyahu waxa uu ku shaqeeyaa mishiin, kaas oo sidoo kale caafimaadkiisa wax weyn u dhimayso. Waxa uu leeyahay hubin joogto ah oo muddo kastaba la jeegareeyo. Dhowrkii bilood waa in dhakhtarka uu jeegareeyo wadnihiisa, caafimaad si joogta ah loola socdo, iyadoo horey dhakhaatiirtu ay ugula taliyeen in nasiinyo badan uu u baahan yahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu waramayaa sanadyadii lasoo dhaafay dagaalo halis ah inuu geliyey Israa'iil, taasoo ugu dambeyn shalay Maraykanka Aqalka Cad si carale ay uga falceliyeen nidaamka dagaal ee Netanyahu iyo furinada faraha badan isku furayo, kadib duqayntii uu duqeeyey isbuucan gudaha dalka Suuriya, qalalaasihii ka dhacay koonfurta dalkaasi Suweyda oo uu sheegay inuu u hiilinayo duruusta dalkaas. Si kastaba ha noqotee, hadda Netanyahu xaaladiisa caafimaad ayaa waxaa walwal weyn ka muujiyey dadka gudaha Yuhuudda ku sugan, oo sheegay in si waadixa ama muuqata aanan loola wadaagaynin caafimaadka ra-iisul wasaaraha. Waayo, walaalaha qiimigalow, kolley maalmaha soo socoto weji ayay u bixi doontaa. Waxaa cajiib ah, xitaa Trump caafimaadkiisa waa la qarinaya ilaa lugta labada lugood ay bararaan, gacantu ay bararto, isbeddel laga dareemo, muuqaalkiisii saameyn uu ku yeesho xanuunka ku dhacay ee xididada khalajiyo ee dhiigga, xididada dhiigga qaado, uu maaragtay beerka la sheegay inuu ka xanuunsan yahay. Markii dambe hadalladu markay bateen ayay banaanka soo dhigeen oo ay shaaciyeen. Markii hore waa la qarinayay, dib ayaa Aqalka Cad arrintaas ka faahfaahiyeen. Xaaladda Netanyahu masaas bay noqon doontaa, lama garan doono. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno xaaladii dalka Suuriya, nimankii duruusta ahaa hadda waxay ogolaadeen dadkii ay ka hayeen dadka Muslimiinta Sunniga in ay soo dhiibaan, oo boqolaal qoysas ay hayeen dad ay ka qabsadeen reerahoodii inay usoo celiyaan ayay ogolaadeen, deegaanadooda iyo miigoodiina dib loogu celiyo. Tani waxay ahayd arrin muddo laga codsanayay maalmihii u dambeeyey, oo ay badaawiyiinta reemiiga odayaashooda ay ka codsanayeen duruusta inay iska soo daayaan dadka laga hayo. Laakiin dagaalkii baanaa ee ka dhacay koonfurta loogana la wareegay dhulkii duruusta ayaa waxa ay keentay, kadib markii dowladda Suuriya ay soo dhex gashay, in ay ogolaadaan inay dhiibaan dadka ay hayeen. Waxaa hadda sii badanaya dadka ku kacsan ee gudaha dalka Suuriya ku sugan qabaa'ilada, oo ay hadda kusoo biirayaan qabaa'ilada Kurdida, oo sheegay inay la dagaalayaan duruusta, una arkaan amniga dalka Suuriya iyo midnimadiisa inay khatar ku yihiin, cadowna la shaqeeyaan. Kurdida ayaa sheegay inay aada uga caraysan yihiin taageerada Israa'iil iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa Kurdida, taas oo ay sheegeen inta ay jirto xiriir u dhexeeya Kurdida Israa'iil, xaaladda Suuriya inaysan waxba iska bedelaynin. Kurdida waxa ay ballanqaadeen inay dagaal ba'an oo dhan walba la geli doonaan duruusta. Tani waxa ay ka dhigaysaa in Suuriyaankii oo ka kooban Carab, Kurdi oo siyaabo kala duwan u kala aragti duwanaa inay u midoobeen afkaarta iyo dhaqanka duruusta dalkaasi. Waayo, saaxiibada qiimigalow, qodobkaasna meeshaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socda 17,000 oo reer Afghanistana oo Imaaraadka sheegtay dalkeeda inay ka celinayso, Afghanistan u celinayso, iyo sidoo kale xildhibaanka ugu saameynta badan dalka Jordan oo ay boqortooyada dalkaasi xirtay. Laakiin muxuu yahay askarigan Kanadiyanka ah ee dhalashada Canada haysta, ciidanka Israa'iilna ka tirsan, ee hadda gudaha dalka Canada booliiska ay ku bilaabeen baaritaanka? Askarigan ayay sheegtay warbaahinta inuu ka mid ah askartii magaalada Gaza ka dagaalantay ee u dagaalantay nidaamka Netanyahu, waxaana hadda baaritaan uu ku bilaabay booliiska in uu askarigan dembiyada dagaalka lagu caddeeyo, oo markaasi uu noqonaya askarigii ugu horreeyey ee dhalasho Canadian haysto oo baaritaan lagu bilaabo. Inkastoo dowladda Canada Aysan Netanyahu iyo kooxdiisa sheegtay inaysan xiraynin, ay maaragtay ka mid ahayn dadka dowladaha sheegay inay xirayaan, haddana tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu horreysay oo dal reer galbeed ah uu toos booliiskiisa baaritaan ugu bilaabo. Way jiraan askar Israa'iiliyiina oo baaritaan ururo dacwo ay gudbiyeen iyo loogu sameeyey, eedo laga gudbiyey oo ay soo fakadeen, laakiin waa markii ugu horreysay boliis uu baaritaan ku bilaabo dalalka qarbiga, Maraykan, Canada, Australia, Britain iyo kuwa la midka ah, Faransa iyo. Marka waxay noqonaysaa baa laleeyahay tallaabo hore loogu qaaday dhanka cadaaladda, waana guul weyn oo usoo hoyatay reer Gaza, waxayna ku noqonaysaa culays kale askarta Israa'iil ee dalalka reer galbeedka dhalashada ka haysto, goobahaasina u safro. Horey dowladda South Africa ayaa sheegtay in muwaadiniinta South Africaanka ama dhalashada South Africa haysto ee ka dagaalama marinka Gaza ama ciidanka Israa'iil u dagaalamo, markii ay soo noqdaan airportka South Africa in lagu xiri doono. Laakiin ciidnama filaynin deg degan in dowlad Canada oo kale ah booliiskeeda ay toos u abbaarayaan oo ay baaritaan iyo dembiye ka raadinayaan oo ay ka xaqiijinayaan inuu qayb ka yahay tacadiga xusuuqa ka dhacay Gaza. Waa subax kale oo weyn iyo maalin kale oo wacan oo usoo hoyatay shacabka reer Gaza ee lagu dhibaateeyey Gaza. Tani waxay keenaysaa baa laleeyahay in dalal kale oo iyagana dariiqaas oo kale ay raacaan. Waxaa arrintan aada u soo dhaweeya hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku sheegay inay tahay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen hay-adaha cadaaladda iyo dambe baarista dalka Canada. Walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu ugu gudubno halkaasi, intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yara hakano.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xidhan ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey wakhti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan wa culuum.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aansaarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online Qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aansaarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii aroornimo. Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in uu dib u celin ku sameynayo ama uu dib ugu celinayo dalkooda 17,000 oo reer Afghanistana oo dalkaasi la keenay sanadii 2021, kadib markii Imaaraadka heshiis uu la galay dalka Maraykanka oo ay ku heshiiyeen qoysaska iyo dadkan oo ka mid ahaa shaqaalihii u shaqayn jiray Maraykanka intii uu Afghanistan joogay, kadib markii Taalibaan halkaas uu ka saaray intaysan kusoo noqonin ka hor. Dadkan waxa ay ka mid ahaayeen shaqaalihii dhinacyo kala duwan Maraykanka iyo xulufadiis u taageeri jiray. Dadkan ayaa la sheegay inay halis dareemeen Taalibaan markii ay halkaasi kusoo noqonaysay, Maraykankana laga saarayay. Maraykanka ayaa kula heshiiyey in Imaaraadka Carabta ay dib u dejin siiyaan si kumeel gaar ah, kadibna Maraykanka uu xal u keeni doono ama Afghanistan markay noqoto nabad noqoto dib loogu celin doono. Ugu dambeyn, Imaaraadka ayaa waxa ay soo saareen hadda inay diyaariyeen inay 17,000 dalkooda ay ka saarayaan una celinayaan halkaas iyo Afghanistan. Ugu dambeyn, xalay waxaa soo saaray war oo bartiisa Twitterka soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo sheegay 17,000 ee reer Afghanistan in uu xal u sameynayo oo uu isaga arrintooda wax ka qabanayo. Wuxuu leeyahay, "Waan caawinayaa." Waa markii ugu horreysay Trump oo qaxootiga, gaar ahaan wadamada Muslimiinta, si gaara Afghanistan iyo dalalka la midka ah, ka mamnuucay inay soo galaan Maraykanka, uu sheegay inuu caawinayo oo uu arrintooda wax ka qabanayo. Dadkan ayaa la sheegay inay ku andacoodeen inay naftooda halis ku jirto, maadaama ay la shaqayn jireen Maraykanka intii uu joogay ama uu Afghanistan ku suganaa, Taalibaanna ay aada u raadsanayso. Waxay sheegeen inay naftooda halis ku jirto. Lama garan karo hadalka Donald Trump ee "waan caawinayaa" ma wuxuu u qaadi doonaa 17,000? Ma Maraykanku u qaadi doonaa? Ma dal kale u geyn doonaa? Lama garan karo. Laakiin wuxuu yidhi, "17,000 anaa caawin doono." Waanu arki doonaa sida uu caawin doono iyo waxa uu ka qaban doono arrintooda. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Yanaal Faraheed waa mid ka mid ah xildhibaanada dalka Jordan, aadna looga jecel yahay dalkaas. Dhowr doorasho uu ku soo baxay ninkaasi, waxa uu helayay codadka ugu badan dalka Jordan. Taariikhda Jordan lama hayo baa layidhi xildhibaan codadka uu helay xildhibaan Yanaal helay. Aad baa looga jecel yahay gudaha dalka Jordan, waana xildhibaan ka mid a xildhibaanada ugu firfircoon, aadna u dhaliilo qaladyada dowladda Jordan. Ugu dambeyn, shalay ayaa la xiray, inkastoo markii dambe lagu soo daayey waxaa loo yaqaana bail ama raacfaan lagu soo daayey, damaanad si ku meel gaar ah inta uu baaritaankiisa socdo. Xildhibaankan ayaa waxaa lagu haystaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu ku cambaareeyey dowladda dalka Jordan in ay ku xadgudubtay xorriyadda muwaadiniinta reer Jordan. Waxa uu yidhi sida ay ula dhaqanto dadka raacsan ama taabacsan Akhwaan Muslimiinka dalkaas sax mahan buu yidhi. Wadaadada dalkaas ayay target garaystaa ama ay beegsataa. Oo wuxuu leeyahay lacaga ay lahaayeen ururkaas oo 30 milyan oo lacagta Jordanianka ah ayay la wareegtay bay yidhaahdeen, oo gaaraysa 42,000 oo dollar. Lacagta Jordan waxay ka mid tahay lacagaha adduunka ugu qaalisan, doolarka aada uga qaalisan tahay. 42,000 ee dolar, 42-ka milyan, raalli ahaada, 30 milyan oo lacagta Jordan ahayd waa 42 milyan oo dollar bay u dhigmaysaa ayay la wareegtay oo nimankaas ay leeyihiin. Sababta ay kula wareegtana ma caddayn buu leeyahay. Xadgudub muwaadiniinta ayay samaysay, wayna iska xirxirtaa. Hadallo noocaas oo kale ayuu bartiisa Facebook soo dhigay. Isla markiiba xildhibaankii waa lala booday, booliiska ayaa xiray. Marka warbaahintii gudaha wax weyn kama hadli karto, ilan dalkii Boqor Cabdalaha, boqorka labaad, Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan ayaa meeshaas siduu rabo uga dhaqmo, isagaa haysto. Warbaahinta xorriyad ma haysato, laakiin social mediahii iyo warbaahintii banaanka ayaa durbabo falanqeyn bilowday. Xildhibaan xasanad haysta in la xiro, in loo xiro wuxuu Facebook soo dhigay, aragtidiisi in loo xiro. Horay dalka Jordan waxay uga mamnuucday Ikhwaan Muslimiinka, ayay uga mamnuucday dhaqdhaqaaqoodii wax lamida, waxayna ka mid noqotay dowlado Muslimiin ah oo ay ku jiraan Masar iyo kuwo kale oo dhammaan laga mamnuucay Ikhwaan Muslimiinka dalalkooda, sababo la xiriiro waxay ugu yeereen waa koox diimeed islamarkaasna siyaasadda ku firfircoon, oo markaa cabsi weyn ayay ka dareemeen isbeddelka iyo saameynta dalalka Carabta iyo gobolkaba ay ku yeelanayaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, weerarada Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Yemen oo la sheegay inay si gaara u beegsatay dekadda Xudayda, halkaas oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegay inay weeraradaas wadayaan ilaa iyo inta awoodda Xuutiga ay kala dhantaalayaan ama meesha ay ka saarayaan. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen oo maalmihii soo dhaafay weeraro waaweyn ka waday gudaha Israa'iil ayaa iyana sheegay in ay si daran uga jawaab celin doonaan weerarada saaka ay kusoo qaadeen Israa'iil gudaha Xuutiga. Waxay hadda u muuqataa xiisadda Israa'iil iyo Xuutiga inay meel adag marayso, waxayna kusoo aadaysaa xilli Xuutiyiinta la sheegay in hub kale oo cusub dhanka Iiraan ay ka heleen. Barnaamijkii aroornimo intaa ayuu inoogu egyahay. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.